Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada oo Maal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, transition. Transition waxaa la yidhahdaa kala guur, yani kala guur, yani xaaladan bay wax ka tagayaan, xaalad kale u socdaan. Tusaale, ardaygii secondary buu dhameynayaa, college ku gelaya, yes. Ama kambanigii kambani yar bay ka tegaysaa, kambani kaleu noqonaya. Ama macalinka aniga laftirkii classkana ka baxaya, classkaas kale. Marka transition, xaaladda yar, that small period oo waxaa xaaladan iska bedelaya, xaalad kale ay noqonayaan ayaa la yidhahdaa transition. Ereyga labaad, trash. Trash waa qashin, qashinka caadiga aad taqaanid. Garbage waa dhihi kartaa, rubbish iyadana waa dhihi kartaa, yes. He threw the trash into the bin. Qashinkii wuxuu ku dhex tuuray, yani meesha qashinka lagu tuurayo. Ereyga saddexaad, trauma. Trauma waxaa la yidhahdaa dhaawac. Tusaale, qofka accident buu galay, deedna dhaawac soo gaaray, waxaa la yidhahdaa "He had trauma from the accident." Dhaawac baa kasoo gaaray, maxay ahayde, shilka uu gala. Injury bay isku micno noqonayaan. Trauma mar qaar waxaa u isticmaali kartaa qofka dhibaato kusoo dhacday waa hore ama xaalad hore hadda kahor soo maro, yani dhaawac, yani emotional trauma u geysata, yes. Tusaale, canuga waaguu yaraabay waalidkii soo abuse gareen, maybe taabaa dhaawac u geysata. Marka waxaan leenahay "He has childhood trauma", yes. Ereyga afraad, tread. Tread waxaa la yidhahdaa qofka inuu yani tallaabo basically ama step, yes. Step ama tallaabo ayaa la yidhahdaa tread, qaasan qof marka uu soconayo si taxadar leh, carefully, yes. For example, be careful where you tread, there are sharp rocks. Yani marka aad socotid iska taxadar, dhagaxuun af badan baa jiro dhibaato ku geysan karo. Ama don't tread on the flowers in the garden, ha ku dul soconin ubaxa beerta ku yaal. Marka tread waa un socod, walk. Ereyga shanaad, treasure. Treasure waa wax qiimo sare leh. When something has a high value, taa baynu dhahanaa treasure. Ama something has a valuable value. Valuable iyo treasure marka waa isku micno, waa qiimo, yes. For example, the old photo is a treasure to me. Sawirka hore waa hore aan galay qiimo ayuu ii leeyahay, yes, qiimo. Ereyga lixaad, treaty. Treaty waa heshiis, agreement ayay isku macno yihiin, yes. Ereyga toddobaad, tribute. Tribute waxaa la yidhaahdaa gift qofka aad siinaysid, yani ama hadiyad qof aad siinaysid, to show that you respect them, si aa u tusid qofka inaa xushmaysid ama aad, maxay ahayde, xushmad iyo sharaf u haysid. Marka tribute baa la yidhahdaa. Waxaad bixinaysid lacag ha ahaato, ubax ha ahaado iyo waxay doontaaba, yes. Ereygaas sideedaad, trilogy. Trilogy inta badan waxaa la yidhahdaa yani saddex waxyaalood oo xiriir ka dhexeeyo, three things that are related. For example, saddex book oo yani isku mawduuc ka hadlayo, ama saddex filin oo isku mawduuc ka hadlayo, yes, trilogy. Good. Ereyga kale sagaalaad, trio. Trio waxaa la yidhahdaa saddex, yani waa threesome ama triplet ama triad, yes, saddex saddex. Waagi hore the best trio oo in Barcelona waxay ahaayeen Messi, Suarez iyo Neymar, yani saddex qof oo ama isku koox ah, yani saddex waxyaalood ama saddex qof, yes, just three people. Ama fanaaniin ha ahaadaan, ama saddex saaxiibo oo kale harayn ha ahaato, ama saddex cayaartooy sida Messi iyo kuwaa soo sheegay isla cayaaro Bruno isku dhidhiib ha ahaadaan. Trio, yes, they are the best trio. Ereygaas tobanaad, vicinity. Vicinity waxaa la yidhahdaa area, meel, just, yes, just waa meel un, an area, okay, yes. For example, there are several shops in the vicinity. Areadan dhowr dukaan baa ku taal, yes. Police search the vicinity. Boolisku waxay baareen areada. Marka vicinity basically waa iska area un, meel, yes. Casharka intaas ayuu ka eegaya. Keep learning and have a good day. Bye bye.